Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacan Allah caafiyo. Khawaariijtu waa iska qaswadayaal, waa ogtihiin nin isqarxiye iyo baawur isqarxiye uga soo aruurtay iyo buundo la gooyo iyo qof maskiin oo gurigiis ka soo baxo qarax loo dhigo, tabar kale iyo awood iyo xoog kale ma laha, way soo dhammaatay. War la qabaa xiise male. Jalalaqsi qaraxa ka dhacay, dadaa ku dhintay, Allah u naxariisto, kuwa kale ku dhaawacma Allah caafiyo. Buuliburtoo arkayseenoo buunday dumiyeen. Kii Buuloburte buundadeeda dunshay bakhtigiisa oo ciyaalku jiidaana waad aragteenoo Telegramkuu jiraa, waa soo dhigay ayadoo lugta inta laga xiray la jiidaya, hal xumoo ilkihiisu teelteel yihiinoo foolxumo badan, markii horeba daanyeer ahay. Ciyaalkaa layidhi ku dheela ninkan. Telegramkan soo dhigay, qofkaana arkinne comments wuu iisoo qori karaa, luuqa un soo dhigaa. Lugtaa inta laga xiray aa magaalada lagu soo wareejiyey, saasaa u dambaynayso. Isu soo qarxiyaa la yidhaha, asa gacan lagu dhigay. Marka buundaduu naga dunsho dhib male, buundo waa la dhisaa, naftaa ka muhiimsan. Inta dhimato u tacsiyeyna mar labaad. Buunda hadda dhib malahana, waa la iska dhisaa. Inta la dhisaa iyo inta qalalaysa bes ay meesha ka maqnaaneen. Soomaaliya colaaday ku jirtaa, webiyana waa leedahay. Waxaa fiicnaa leedahay horta inaa lasoo gato buundooyinka, markii la rabana webiga la saarto xilliga colaadaha, markii la rabana baabuurta lagu rarto. Wadamada waaweyn way sameeyaan, Jarmalka iyo Maraykanka iyo Faransiiska ayaa laga helaa. Baabuurtaadii kuu saarnaanaysaa. Webiga Soomaaliya waa yaryahay, ka weyn kolley waa aragteen fiidiyoyadii aa lagu fidsadaa. Waxaa rabtaad ku gudbine oo xamuula ama baabuura, markaad gudubto garabkaad saaranay ama ilaalaad dhiganayo meesha kuuga alle ama waa sii rarane. Taasna hadda inta colaadaha lagu jiro way fiicnaa lahayd in aan soo iibsanno oo meeshaan rabna saaranno, si looga maarmaba buundo jabtay oo lakabaahoo qalalkeeda iyo dhismaheeda la sugaayo. Meeshaa rabta iska saaro webiyaasha Soomaaliya, meeshaa rabta uga tillaab. Argagixisa marka tabar ma leh. Soomaaliya waad aragtaan intay uga soo dhammaatay, waad aragtaan tabartooda inta kusoo aruurta, waad aragtaan. Wax badan waa ka digayna in si gooniya loo ilaaliyo meelaha muhiimka, laakiin balaayo isqarxinayso waa dhib badan tahay, ayaguna waa ku dabargo'aano. Hadda Buuloburte buundadeeda kii jabshay, kii Majalaqsi isku qarxiyey waaba dhintaba, waa baktiyey kaas. Kii Buuloburte buundada qarxiyeyna magaalada lagu dhex jiijiida cawda telegaraamyadii meelaha la ongolyaan soo dhignay. Marka insha Allahu Soomaaliya nabaddaa laga wada shaqeeyo, khawaarijtaa la iska qabto. Howlgalladu waa socdaan, Shabeellada Dhexe waa ka socdaan, Hiiraan waa ka socdaan, Galguduud waa ka socdaan, haba kale xowli badnaadaane. Meelaha qaarna waa iska teelteel, meelaha qaarna waa iska dhibaato. Dhacdo oo dhacdo oonan jidka Sharanshuurta ku imaanna ma jirto. Sharanshuurta iyo Shabaabku waa isku qasan yihiin nimayow. Anuu horta munaafiq miyihi oo dadka wax uma qariyo ama ma xanto dadka, luuqyada dadka ka xanta ma ihi wallaahi. Mana fiicno ina dadka la xanto, la yidhaahdo Sharanshuurta waa Shabaab ayagoonan maqlayn. Waxaa fiican qofka soo maqlaa inay tiraahdo waryaa waa tahay warniya. Waxay noqdeen Sharanshuurtu tub xooluhu ku soo arooraan oo kale. Wax alla wixii qarxaahu iyo ayaga lama kala yaqaano, waa lagu wareeraa. Sharanshuuray nololaa rabtiin adinka naftarkiinu, bilow aadan sidan u noolaa tihiin inaad Shabaab noqotaan oo Shabaab laydinka xisaabtamo ood shir jaraa'id qabataan oo tiraahdiin annagu waxaanu nahay khawaariijta Soomaaliya, waxaan diyaar u nahay inaan ummadda islaameed oo muslimka la diriirno Soomaaliyeed dhaha. Af la yaqaan waayano kuwa la qasbay iyo kuwa qayaarkooda oo maalmahan meelahay ka dhahayeen si loogu hagaagay leedahay. Ilaa Ceerbuurku waa kasoo dhex hadlay oo qoryo waaweyn sitay oo dhahay annagu khawaariijtaanna si loola macaamilay lihiin ama tuugmo ama xoog, af la yaqaano waa. Laakiin Sharanshuurintu shir qabta Shabaabaan hayno kuma dhahayo. Haddii la qarxana waa asigii ninka Buuloburte lagu jiidayo, waad arkayseen. Sharanshuurkii oonan biyo la marin inuu yahay waad aragteen. Dadku iskuma af eko oo iskuma ilka eko oo iskuma weji eko. Ilma adeeryaalo, Sharanshuurkii Buuloburte lagu jiidayo oo Shabaabka maana Sharanshuur ahayn. Anuu wallaahi beenta waa nacba, xantana waa nacba, dulmigana waa nacba. Sharanshuuroo laba af midaa furan. War anuu khawaariijaan ahayna waa kuu furantaha.
Oo si loola macaamilay leedahay. War miihiye waa layga tabaroonaadayoo qayb iga fallaagowday, waa waxaan isqarxinah oo lugta xiriga looga xidhoo la jiidaana waa af la yaqaano. Anugu waa idinku wareeray. Ree Hiiraanka samaha jecel waxaan leeyahay, niman yahow, waxaa loo baahan yahay 10kii qof oo Hiiraan joogto laba iyo saddex ka mida inay sirdoon la aqoontaoo ku dhex jirto. Shan hadday meel fadhiso, hal ama laba waa inay sirdoon noqoto. Jidka hadday siddeed qof marayso, laba iyo saddex waa inay sirdoon ahaato. Wax alaaliyo waxaan la fahmayn iyo waxaan afkooda la aqoon iyo waxaan wejigooda la garanayn meel lagu xiro waa inay lahaadaan. Anuu runtaa idiin sheegaa, waa inay meel lagu xiro dadku yeeshaan. Nimaya horta haddaan dadka la xirxiri karin oon xabsiyada laga buuxi karin, waa problem socdo. Hitler taariikhihiisa markaa ku laabato, odigii Jarmalka oo dagaalkii labaad oo adduunka, waxaa la yidhaha soo askariya aa dagaalkii koowaad oo indhaha ka dhaawacmay Faransiiska dagaal ka dhacay. Marka wuxuu yidhi maanoo Jarmala aa Faransiis i dhaawacay, haa, xisaabuu isku dhuftay, dadaalay, waa gaaraa hawsha wado waday wada askari from askari wuu ka soo baxay, from agaasime balaayo wasiir xildhibaanuu soo noqday, madaxweynuu noqday. Madaxweynaha markuu ku fadhiistay shaqada ugu horreysuu qabtay, waad akhri kartaan, waa ku laaban kartaan, taariikhyaha waa la akhriyaa. Wuxuu ka bilaabay shaqadiisa ugu horreysay xabsiyo dadka qaaduu dhistay. Xabsiyo dadkan wada xira uu yidhi, laakiin meelan ku xira waa inaa horta dhista. Shaqadii koowaad wuxuu ka bilaabay inuu dhiso xabsiyo waaweyn. Wuxuu ku xijiyey markaas yahuudoo dhan uu dilay. Yahuuduu Hitler suuqay, ma maqasheen? Wuxuu yidhi uma qalmaan inay Jarmalka joogaan dadkan, waa dadka dhaqaalahayna iyo jiritaankayna iyo dhaqankayna saamaynta ku leh. Yahuudoo dhan madaxaa laga jaray, intay ahaayeenba waa la dilay oo Jarmal joogtay. Xabsiyadiina waxaa la geeyey odayaalihii soo galootigii, wacaladii, dirbijeefkii, wixii la fahmi waayo o dhan, waxaana wadani ahayn oo dhan xabsiyadii uu ka buuxishay. Hiiraan marka hadda waxay u baahan tahay waxa laalo iyo waxaan la fahmayn horta meel lagu xiro in la sameeyo haddayna aalin. Waxa laalo iyo waxaanan wadani ahayn sidii Hitler yuhuud u dilay loo dilo. War maalin walba lugaa goday, gacanaa goday, ilaa dhacdii hebel alla u naxariistay, buunda dunta laguma juri karo. Waxaa fiican inta fiican inay go'aan qaadato, inta xunna go'aan laga gaaro. Waa waxa ugu muhiimsanoo la samayn karo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Hiiraan waa halqabsiga, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan dhibka Hiiraan yaalla yaallo. Dadku waa isku dhib. Qolo khawaarijo cafisay ayna qof ka dilin oon gurigooda tacsila dhigin oo Soomaaliya anugu ma arkin. Inta Hiiraan taalla taalla qolo kasto, laakiin hadda ay Hiiraan indhuhu ku jeedaan mugii Soomaaliya qola la cafiyo iyo qola la dhaafo iyo oday la dhaafo iyo aqoonyaha la dhaafo ma jiro. Waxaan u baahannahay marka anuu Hiiraan ka bilaabayo markaan la hadlaa, danta way idinku wada jirtaa, waad dhegaysaysaan, in go'aan laga gaaro. War seen ka yeelnaa khawaariij, oo saan ka yeelnaa sharanshuur, oo saan ka yeelnaa laaluushqaate, oo saan ka yeelnaa qarax soo fududee, oo saan ka yeelnaa shabaab dharcadde kuwa magaalooyinka jooga. Ganacsato badana shabaab waa aqaanaa. Soomaaliya oo dhan ganacsatadu shabaabay u badan yihiin. Waxay ka soo bilaabeen tabliiq, Akhwaanu Muslimiin waxa la leeyahay, Al-Itixaad, waxaan kadibna intii iskugu soo xoog siibatay. Nimankan waagii hore waxay ka soo bilaabeen sheekada tabliiqaan nahay, taariku salaadaan raadinaynaa, salaada diintaan dad gaarsiinaynaa, qaab layska socdo garabka la rarto, 3 maalin la baxo, 7 maalin la baxo, bil la baxo. Waxaas qorshe dadka lagu bedelahay ahayd mugtin horta si sahlan. Waxaa ku soo xigtay inay ganacsiga dhex galaan, haddana ganacsiga dhex galaan, waxyaala meelo ka furfuraan, businesskii ku dhex qasmaan, wixii la yidhaahdo saanaa la yeelaa intii ka dhacday waxaana loo joogin. Aakhirkii waxay say u socdeen shabaabay iskugu timid. Marka meel kasta gee adugu waa iswada lihiin wallah. Kuwii caagadaha wada jiroo dureeri jiray meelaha iyo kuwan waa islihiin. Qof kastaa wuu ogyahay, 100 magacay soo yeesheen. Haddii wuxuu sax yihiin horta maxaa magaca loo bedelaa? Mis weydiisaadi wax saxa maba la bedela mogta. Meeqa magacaad markaad yaraa taqeeno haddana magac kale ah oo wixii hore laga guuray. Waxaan marka dadkii ku dhex juraano waa lagu wareeraa, laakiin waxay ku fiican tahay hadda shirkadda Hormuud oo kale Albarakaadi ahaa jirta.
Markii lagu fahmayna Hurmuuday la baxday. Waxaan marka magacay beddeshaan, weli waa joogaan, magacay beddelanaana si kaley noqonaan. Yaa waa dhib socdo, waa dhib socdo. Midaa ku dhahayo waxaan anugu biraynoo hilaba ma cuno, waa shaydaannimo heeru ka gaaray. Magaalo dhanoo muslin hilib yaallo wuxuu ku leeyahay anuu haddaana birayn cuni ma. Fidnadoodu waa badantaa. Marka nimankan 100 wajiileen dadkii ku dhex jiraan. Marka waryaa idinku daalin, reeyiraa waa ina fooljignaataan, sirdoonka badisaan, shacabkoo dhan ay sirdoon isxilqaami noqdaan. War inaa amniga sugno oon wada suganno, cid lacag idinku siinaysa ma lahane. Sirdoon isxilqaamay noqo. Waxaad aragtana laamaha amniga la socodsii. Meel kasta oo jagboontiina macawisle waa in lagu xoojiyo nimayo. 10 askari meeshay joogto, 5 macawisle ha lagu daro. 20 askari meeshay joogto, 15 macawisle ha lagu daro. Kontaroolada iyo waxa dhan macawisle ha lagu xoojiyo, caadi ha lagu xoojiyo. Baawarkaa shalay arkayseen booliisuu soo maray, macawislehana qabatay. Magaalada dhan haddii lagu soo deekaas xaba kama reebeen. Marka Ilaahay amuuraha sahlo, laakiin khawaariij waa tabar dhigaye, yay waxba kaa harin. Go'aan la yidhaahu qaata hadda, haddaa ogtahay haddaba ogaaw. Anugu waa dhammaadee, Shabaab siima jiraaye, magaciigu waa dhammaadee, waxba yayna iga harin. Qorshe la yidhaahu la yimid hadda, buunda noqotayaa, jid kaloo la mara noqotayaa, ceel la duugay noqotayaa, xoolo la dhacay noqotayaa, dad jid marahoo la qarxiye noqotayaa. Ninkaa inuu dhammaadou arkay, in Soomaaliya ku kacdou arkay, in kacdoon jirou arkay, yaanan layga harinuu la yimid. Marka qorshe la yidhaahdo waa laga haraahoo go'aana laga gaaraa. Marka kuwa magaalooyinka u jooga iyo kuwa taleefanada ka haga iyo kuwa jagboontiga ka soo dayo lacagaha qaata iyo waxaasoo dhan in dabagal lagu sameeyo waa. Marka waxaasoo dhan waa in dabagal lagu sameeyo. Sharanshuurne labaa loo kala qaybinaa: inta fiicanoo samaha jeceloo dadka wax la qabto iyo inta shabaabka ahoo shabaabka lala bixiyo. Aad iyo aad idiin salaama, habeenku idin wacnaado, nabadda ha laga wada shaqeeyo.